الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Caawa oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 1441, oo waafaqsan 11-kii bishii sagaalaad 2019, waxaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa kitaabka magaciisu yahay Alfiqhu lmanhaji calaa madhabi alimaam Shaafici. Waa kitaabkii toddobaad ama waa kii sagaalaad ee ka mida silsiladeennii fiqiga ahayd ee aynu wadnay. Waxaa ka horeeyey Safiinatu Najaa aynu ka bilownay, Safiinatu Salaa baa ku xigay, Mukhtasaru Sagiir ama Mukhtasaru Latiif baa ku xigay, Sharx Ibnu Qaasim Abushaaca sharaxiisa ayaa ku xigay, Zafwatu Zubad ayaa ku xigay, Taxriir Tanqiixi Lubaab oo inoogu dambeeyey ayaa ku xigay. Halkaasaa marka loo eego waa lix. Waxaynu dhex gelinay laba kitaab oo yaryar, oo mid aadaabta iyo mid xagga adkaarta ah, Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum iyo waxaynu dhex gelinay Xisnu lmuslim. Labadaa kitaabna waynu dhex gelinay, oo xaggaa marka laga eegana kitaabkii sagaalaad ayuu noqonayaa. Dhinac kale marka laga eegana waa kitaabkii aynu nidhi wuu ugu dambaynayaa silsiladeennan fiqiga ah ee hadda aynu sidaa usoo wadnay, ee ardayda markaa lagu imtixaamaya, aynu doonaynay markaynu dhammaynana inaynu markaa shahaado aynu siino iyo ijaasaba ciddii ka soo baxda. Waa kitaabkii ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan weydiisanayaa siduu kuwii horeba inoogu fudaydiyey, uu inoogu dhib yareeyey, inuu kana inoogu fudaydiyo, inoogu dhib yareeyo. Silsiladda kitaabkii horeeyo Safiinaha waxaynu bilownay 26-kii bishii 10aad 1436-dii, oo waafaqsanay 18-kii bishii sideedaad 2015. Macnaha sanadkaa 15-ka wax badan kumaynu lahayn, oo iyada markiiba xajkii baa soo galay. Macnaha waa 3 sannadood. Dhinac markaad u eegto way badan tahay, laakiin haddana marka la eego waxa fasaxya ku dhex jira iyo marka la eego dee waxaynu akhrino oo 3 habeen oo keliya, yacni waxaa laga yaabaa inay isugu soo ururto uun sanadun inaynu wadnay. Marka kitaabkana kutubtii hore waxoogay ayuu ka yar fidsan yahay, oo waa kitaabkaa saddexda mujallada. Markaa magaciisuna waa Alfiqhu lmanhaji calaa madhab imaam Shaafici. Waxaa ku qoran khilaafkiisa alcibaadaat, alusra, almucaamalaat. Macnaha waa saddexda juz ayaa midna qismiga cibaadaadka loo yaqaano ayay kaga hadlayaan, midna usrada iyo qoyska iyo guurkii iyo wixii la xidhiidhay ayay kaga hadlayaan, midna mucaamalaadkii bini aadmiga dhex marayay ayay kaga hadlayaan. Wa saddexda mujallad ayaa cibaadaadka iyo usrada iyo mucaamalaadka u qeybsan. Waxaana qoray oo isugu tegay alustaad adictor Mustafa Albuqa iyo alustaad adictor Mustafa Alkhin iyo alustaad asheekh Cali Shariishi ama Jurayshi. Saddexdaa sheekh ayaa isugu tegay kitaabkan oo iska kaashaday, waana runtii culimo mucaasiriina oo shaaficiyaha hoosiiba doctor Mustafa Diib Albuqa yacni khidmo badan ayuu u sameeyey madhabkan Imaamu Shaafici, isagoo qaar isagu gaar u leeyahay ee qaar ay la wadaagaan dakaatirada kale iyo kuwo kale ay la wadaagaan. Waxaa ka mid ah kitaabka deecaanka ee Atahdiib fi adilati matli ghaayati wataqriib, oo Abushaaca markaasuu adiladiisa uu ku sharxay oo uu kusoo lifaaqay kitaabka. Waxaa ka mid ah Alhadiyatu Almardiya bisharxi waadilati Muqadamati Alxadramiya, isaguna Baafadle ama Muqadamat Alxadramiya, sidii markaynu akriyaynaba aynu tilmaannay, waa kitaabu isna adiladeeda iyo sharaxeeda isagu kaga hadlayo hal mujalada. Tanwiir lmasaalik.
Oo isagana Cumdatu Naasi, Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasiga, laba mujalladoo iyadana adiladiisa iyo sharaxiisa uu kaga hadlo ayaa iyana jiray, iyo mid intaa ka gaabiyey oo Tashiilu lmasaalik bisharxi wa tahdiibi Cumdatu Saalik la yidhaahdo. Kaa labadaas ayuu ku leeyahay. Waxaa kaloo iyadana leeyahay Ifaadatu Raaqibiina bisharxi wa adilati lminhaaj, oo isaguna kitaab mutadaawil ah oo isaguna saddex mujalad ku daabacan oo isaguna namadkaa hore ku socdaa ayuu isaguna markaas leeyahay. Marka haddaynu xaasheen gala usoo kacno, Alfiqhu lmanhaji calaa madhab imaam Shaafici, aljuz alawal fi lcibaadaat wa mulxaqaatiha ayuu kaga hadlayaa, ay kaga hadlayaan alsalaa, alsoom, azaka, alxaj, alaymaan walnuduur, asayd wadabaayix, alcaqiiqa, aladcima walashriba, allibaas wasiina, alkafaaraat. Intaas ayuu mujalladkani uu ka kooban yahay. Kitaabkana sida aynu arkayno waa kutubta mucaasirka ah ee xiliyadan dambe ama casrigan aynu joogno la qoray ee uu leeyahay madhabka Imaamu Shaafici uu leeyahay weeye. Inta badan kutubta madhabka Imam Shaafici waa kutub qadiima oo wada horreysay. Kutubta mucaasirka ah ee culamada shaaficiyada mucaasiriinta ahi ay qoreen waa ay ku yar yihiin. Kutubta markaa mucaasirka ee ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Maxamed Azuxayli ayaa isaga wuxuu lahaa markaa muqadamada kitaabkiisa Muctamadka la yidhaahdo ayaa markuu kitaabkiisa hordhaca u sameeyey wuxu waafadtu min alkitaab almucaasir, waxa kaloon ka faa'iideeyey oon wax ka faa'iidaystay buu leeyahay kitaabka mucaasirka ahee Alfiqhu lmanhaji la yidhaahdo, taaliif bacdi alikhwa alasaatida wazumalaa, ee ay alifeen walaalaha yacni culimada ah iyo saaxiibyada qaarkood. Wa jaa kitaabuhu mubasatan fi lfiqi shaafici, waxaanu ku yimi kitaabkoodu mid yacni ku fidsan oo macnaha kitaab fidsana xagga fiqiga Shaafici, maca aladila, oo adiladiina ay la socoto, biikhtisaarin shadiid, laakiin xagga adilada aad bay u gaabiyeenoo yatanaasab maca almubtada'iina fi daraasati almadhab walmaraaxil almutawasita wathanawiya. Yacni waxay ku sameeyeen buu leeyahay xagga adilada iyo aad bay u gaabiyeen, waxaanu munaasib unu yahay kuwa bilowga ku ah daraasada iyo barashada madhabka, maraaxishan markaa mutawasitada ama thaanawiyada ayuunbuu munaasib u yahay. Mar kale wuxuu yihi: walfiqhu lmanhaji min axsani alkutub almuyasara fi lfiqi shaafici. Kitaabka Alfiqhu lmanhaji wuxuu ka mid yahay kutubta la fudaydiye ee fiqiga Shaafici kuwa ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay, walakinahu ikhtasara cala ahami alaxkaam, laakiin wuxuu ku gaabsaday buu leeyahay axkaamta intii ugu muhiimsanayd ayuunbuu ku gaabsaday. Isaga ayaa markaa intaa ayagu ay ku gaabsadeen wixii markaa ka faahfaahsanaa isaga ayaa markaa sheekhu Doctor Maxamed Azuxayli isaga ayaa markaas qorayoo kitaabka runtii muhiimka ah ee aan runtii laga gaabdawaynin maanta ee loo yaqaano Almuctamad fi lfiqi Shaafici oo Doctor Maxamed Azuxayli, Daarulqalam, waa kitaabka waa shan mujalad, waa kitaab aad iyo laxaad u muhiima oo laga maarmaan aho runtii. Kutubta Imaam Nawawi siiba Minhaajka ayaad moodaa markaa inuu ku tabsiidiyey oo uu ku furfuray. Markaa kitaab laga maarmaana weeye oo ardaydii markaa tulaabulcilmigu inay markaa raadsadaan kutubta mucaasiriinta ayaa runtii aan ku dhiirigelinaya. Kitaabkan runtii maadaama uu yahay kitaab mucaasir ah oo aan hore loo darsi jirin, wax aniga naqli oo culimo yacni aan ka akhristay ma jirto. Sida yacni kutubta kale waataan idiin wada sheegaya naqliga iyo ciddaan runtii ka akhristay ama aan kala kulmay, laakiin aqoon ahaanta un fiqiga aan u leeyahay markaa kitaab aan markaa ku diyaariyey ama aan ku eegay ayuunbuu markaa noqonaya. Kutubtii la darsin jiray ee kitaabku markaa kama mid aha. Ee kitaabku laba dabcadoodun buu leeyahayoo dabcadi waa dabcadda Daarulmustafa, taas ayaana markaas ugu fiican oo ugu aqlaad yar. Waxaa jira Daarulqalam baa jirto, ayada lafteedu waa laba qayboodoo midna waa tii hore, midna waa mid sawira. Markaa tasawurka ahi xagga yar kale bixinteeda iyo baanay ku wanaagsanayn, laakiin ta hore ayaa markaas fiican. Haddii aynu intaa markaa kaga soo gudubno oo aynu kitaabka markaa u soo guda dhacno, yacni muqadamadiisa iyo hordhaciisaas ayaynu ka bilaabaynaa. Had iyo goorale kitaab marka la bilaabayana in muqadamadiisii hordhaciisa laga bilaabo ayaa wanaagsan, si aad markaa maqsuudkiisa iyo isilaaxiisa iyo arrimihiisa oo dhan Aada u fahamto. Markaa qaala almualifuuna raximah llah waxay yidhahdeen: bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahay magaciisa ayay ku bilaabeen oo waxay leeyahay Allah magaciisa ayaan ku bilaabay mualifka eegan, allihii arraxmaani naxariisanayay naxariista markaas ballaadhan, raxiimi allihii naxariisanayay naxariista khaaska ah, ama allihii naxariisanayay naxariista markaas ballaadhan ee weliba gaadhaysa ee gaadhsiinayay naxariistiisa khalqiga oo dhan. Almuqadima waa horumarin, ama muqadama waa horumar, yani wax lasoo hormariya waa almaqsuud. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, jin iyo insiya wax alli alla ka soo hadhay oo dhan rabbigooda ahaa, alqaa'ili ee odhanayay fii muxkami kitaabihi almubiin, kitaabkiisa cad ee sugan ku odhanayay: falowlaa nafara may baxaana min kulli firqatin, koox kasta iyo cid kasta oo fara badan, minhum xaggooda daa'ifatun in yari may ka baxaan, liyatafaqahuu fi ddiini, si ay diinta ay u fahmaan. Wasalaatu ammaaniyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidinaa sayidkeena haato Muxamadin Muxamedha arasuuli alamiin, rasuulkii markaas aaminka ahaa, qaa'idi alquri almayaamiin ee hogaamiyaha u ahaa saxaabadiisii xaqa ku caddaa ee barakaysnaa, alqaa'ili ee isaguna ku qowlaya odhanayay: man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayru la doono, yufaqihuhu wuxuu fahansiiyaa, fi ddiini diinta ayuu fahansiiyaa. Wa calaa aalihi aldaahiriin, ahalkiisii daahiriinta ahaydna korkooda ha ahaato salaada iyo salaamtaasi, wa asxaabihi iyo asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo camiluu ka shaqeeyey calaa nashri hada addiini, diintan faafintiisa, bilxujati xujo lagu faafiyo, wa daliili alwaadixi almubiin, iyo daliil cad oo barax tiran. Sheekhu ama shuyuukhdu dee bisinka ayay ku bilaabeen, Ilaahay mahadintiisana waa ku xigsiiyeen. Waa sida markaa dee kitaabkii Qur-aanka casiiska uu yahay, waana sida sunnaha ee wanaagsan, yacnii in wax kasta oo wanaagsan oo aanu sharcigu markaa bilow kale u yeelin in Ilaahay mahadii magaciisa iyo mahaddiisa in lagu bilaabo waa sida wanaagsan. Halkaa uu leeyahay sheekhu aayaddaa uu soo qaatay falowlaa nafara min kulli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin iyo xadiidka man yurid lahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waxaa loo yaqaanaa xagga culimada balaaqada siiba qeybta badiica baraacat listihlaal baa la yidhaahdaa. Baraacat listihlaalna waxa weeye waa inuu qofkan hadlayaa hadalkiisa hore uu ku ishaaro amaba ku soo qaato wax tilmaamaya waxa uu ka hadlaya ama waxaanu alifayaa wuxuu yahay, wax tilmaamaya ama ishaaraya inuu ku soo qaato wey. Iminka aayaddaa uu soo qaatay ee liyatafaqahu fi ddiin, halkaa waxaad i garanaysaa inuu wuxuu ka hadlayaa fiqi uu yahay. Man yurid lahu bi khayrin yufaqihu fi ddiin. Haddii kaloo markaa uu fani kale ama wax kale markaas uu ka hadlayo, yacni waxay u soo qaataan aayado kale iyo axaadiid kale oo munaasibo ayay soo qaataan. Marka aayadduna waxay ahayd wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Uu Ilaahay leeyahay dadka mu'miniinta uma habboona inay wada baxaan dhammaan ayagoo dhan ay jihaadkii u wada baxaan. Ha baxaan baa Ilaahay yidhi, cid kasta ama firqa iyo koox kasta oo fara badan oo ama gobol degan ama markaa qabiilo ama ciddii markaa meel wada joogtaba, daa'ifo iyo koox markaa jihaadka iyo dagaalka ku filani ha baxaan, inta kalena ha sii joogto oo intaa sii joogtay markaa cilmiga barashadiisa iyo fiqigii iyo fahamkii diinta ayagu ha usii joogaan. Liyatafaqahuu fi ddiin, kuwa hadhaya ee aan baxaynin si ay diintii u fahmaan oo ay wax u bartaan. Kadibna waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, inay u digaan qowmkoodii marka ay soo noqdaanna, inay u digaan oo wixii markaa ay barteen inay u gudbiyaan oo ay ugu digaan si ay markaa dee xumaanta uga digtoonaadaan. Waxau markaa sheekhu mahaddaa ku xigsiiyey dee salaada iyo salaamta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu yihi qaa'id alquri mayaamiin, alquri almayaamiin. Alquru waa jamcu aqar, alaqaru alabyad kacad baa la yidhahdaa.
Algura waxa weeye waa caddaanka fooda faraska ayaa gura la yidhaahdaa. Mayaamiinna waa jamcu maymuuno, maymuunna almubaarak ayaa looga jeedaa. Macnaha waa la qabinta badan lagu idlaaqa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo un looga jeedo uun kuwii xaqa yacni iyo ku camalfalka iyo ku dhaqanka diinta ku caddaa ee barakaysnaa hogaamiyahooda ahaa. Man yuriid lahu bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr la doono, yacni timidaasi waa tafkiim oo khayr weyn Ilaahay qofku la doono, yufaqihuhu fi diin, diinta ayuu fahansiiya. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen oo muttafaqa. Wa bacdu buuhi, intaa kadib, fa ina khayra maa shay waxa ugu khayr badan yashtaqilu bihi linsaanu qofku isku shuqliyo waa macrifatu alxalaali waalxaraam, inuu xalaasha iyo xaaraamta min alaxkaami a kala barto, wa cilmi saxiixi ka saxiixa min alfaasidi inuu ka barto min alacmaali acmaasha xaggeeda. Wa cilmu lfiqhi, cilmiga fiqiguna, huwa aladii waa ka akhada calaa caatiqihi degta ku qaaday bayaana dalika kaa caddayntiisa. Walaqad allafa, waxaanay alifeenay qoreen, kahiiru nin badan oo min culamaai alaqdamiin culimadayadii horaysay ka mid ahi, kutuban fii hada alfan, kutub ayay fannigan ka qoreen, yakaadu u dhowaan laa yuxsiha alcaddu inaanu koobaynin tirini. Walaa shakka, waxa aan shaki ku jirin, anna kulla waaxidin mid kasta oo min haaulaa'i almu'alifiina mu'alifiintaa ka midi alafaadil ee markaa fadliga badani, qad laaxada wuxuu daymooday anna hunaaka halkaa inay ahaatay thaqra fangor yajibu calayhi ay waajib ku tahay, yuujibu calayhi diinuhu diintiisu ay ku waajibinayso an yaquuma bisadiha, inuu la yimaaduu ku qumo awdideeda. Wa xaajatan iyo inay halkaa xaajo iyo baahi ay tahay yajibu calayhi ay waajib ku tahay an yabdula inuu bixiyo kula maa fii wuscihi waxa liyaaliyo waxa karaankiisa ku sugane liqadaa'ihaa gudideeda uu awoodo. Waxau sheekhu leeyahay intaa kadib, basmalada iyo xamdalada iyo salaada iyo salaamtaa kadib, waxa ugu khayr badan inuu qof isku mashquuliyuu ka shaqeeyo, hadday barasho tahay, haddii ay bari tahay, waa macrifatu alxalaali waalxaraami min alaxkaam, inuu ogaado waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah ee axkaamta inuu kala ogaado, maxaa xalaala maxaa se xaaraana, si uu wixii xalaasha ahaana dee ugu dhaqmo u isticmaalo, wixii xaaraanta ahaana uga dheeraado uga fogaado. Wa cilmu saxiixi min alfaasidi min alacmaal, iyo inuu kala ogaado ka saxiixa ah, saxiix iyo faasidna waa tii suadka muqadamadiisa aynu ku soo marnay, ka saxiixa ah ee shuruuddiisii iyo arkaantiisii iyo wax walba markaa u dhammaystiran yihiin ee dee lagu dhaqmi karo, iyo ka faasidka ah ee xuna markaa aan shuruuddiisii iyo arkaantiisii aanay u dhammaystirnayn ee aan markaa lagu dhaqmaynayn min alacmaal, iyo inuu kala ogaada waxyaalaha ugu khayr badan oo qof isku mashquuliyo weeye. Haddaba ha isku mashquuliye, halkee ayuu ka helayaa taa? Wuxuu uhi wa cilmu lfiqhi, cilmiga fiqiguna, huwa aladii waa ka akhada calaa caatiqihi bayaana dalik, waa ka tunka iyo degta u ritay arrintaa caddaynteeda. Caatiq waxaa la yidhaahdaa ee maa bayna almankibi waalcunuq, garabka iyo luqunta halka udhaxaysa, markaa degta ayaynu dhahnaa. Yacni waxaa isagaa degta saartay, macnaha waxa weeye waxaa isaga ayaa yani fulinteeda ama yani ka gungaarhkeeda qofkaasaa markaa qaatay ama isu xil saaray baa la yidhahdaa. Marka cilmulfiqi baana yacni degta ku qaatay oo laga helayaa xalaasha iyo xaaraanta axkaamta kala ogaanshaheeda, ka saxiixa iyo ka faasidka acmaasha cilmulfiqiga ayaa laga ogaanaya. Waxaanu yidhi waxay alifeen in badanoo culimadayadii hore ka midii kutuban fii hada alfanni yakaadu laa yuxsiha alcad, kutub fara badan oo aan la soo koobi karaynin, kow iyo laba in la yidhahdo aanay koobaynin ayay alifeen. Walaa shaka, wax shakiina kuma jira, ana kula waaxidin min haulaai almu'alifiina alafaadil, culimada mu'alifiinta ah ee fadliga baday, qad laaxada wuxuu daymooday ana hunaaka thaqra, halkaa inay ku sugan tahay thaqra iyo fangore.
Thaqrada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa buurta iyo masalan dee dayrarka iyo xayndaabyada iyo meesha furan ee ama laga baxa ama laga soo galo ayaa la yidhaahdaa thaqra. Waxaa kaloo la yidhaahdaa meelaha laga baqanayo had iyo goorale cadowgu inuu dhulka muslimiinta ka soo hujuumo ee ay u jilicsan yihiin baa thaqra iyo fangor baa la yidhaahdaa. Wuxuu markaa daymooday mid kastaa inay halkaa tahay markuu xalifayey thaqra iyo fangor yuujibu caleyhi diinuhu, diintiisu ay ku waajibinayso an yaquuma bisaddiha, awdideeda inuu meesha isagu awdo inay diintu ku waajibinayso. Waxaaja waxaa kaluu dareemay inay xaajo iyo baahihii jirto yajibu calayhi ay waajib ku tahay an yabdula kula maa fii wuscihi, waxa la yaaliyo wixii wuscigiisa iyo kalaankiisa ku jira inuu bixiyo liqadaaya xaajadaasi uu gudo. Haddaba culimadii fa min mutawilin waxay yacni kala noqdeen mid dheereeyey oo yejidu helaya anna hunaaka xaaja maasa litadwiil, halkaa inay taallo xaajo iyo baahi aada u daran oo in la dheereeyo oo la fidiyo u baahan. Wa min mukhtasirin mid gaabsaday ayaa ka mida oo yejidu isaguna helaya anna hunaaka halkaa dalaban mulixan, in markaa dalab iyo doonid yacni daran oo isagana lagu celceliyey inuu ku sugan yahay lilikhtisaari gaabinta. Wa min naadimin mid nadmiyey ayaa ka mida. Wa min naathirin mid nahri markaa ku tiriyey ayaa ka mida. Wa min baaxithin mid baxsiyey fii ummahaati almasaa'il, masaa-isha waaweyn iyo wamaa yanbathiqu minhaa waxa ka farcamaya waxay ka burqanayeen min furuucina. Wa min muqtasirin iyo mid ku gaabsaday calaa bayaani ummahaati almasaa'il, caddaynta masaa-isha waaweyn, min gayri tacarudin isagoo onu banbaxaynin likathiirin min alfuruuc, in badanoo furuuca. Wa kulluhum dhammaantoodna yaqsidu bimaa allafahu, wuxuuna qasinayu ula jeeday waxa uu qoray mila faraaqin, inuu meel bannaan buuxiyo oo yajibu ay waajibta an yumla in la buuxiyo. Wa furja iyo furja iyo meel bannaanoo fi lmaktaba alislaamiya, maktabadda islaamiga ku sugan oo yajibu ay waajib ku tahay an yasudda an tusadda in la awdo. Lacala Allaha subxaanah, Ilaahay waxa uu mudan yahay uu dhow yahay an yakuuna inuu noqdo raadiyan canhu, midka raalli noqday bimaa camila waxa uu sameeyey. Wa musajalan camaluhu, camalkiisana in lagu qoro fii cidaadi sadaqaati aljaariya, sadaqooyinkaa jaariyaha soconaya tiradooda in lagu daro. Waalcilmi annaafic iyo cilmiga naafica allatii taasoo laa yanqadicu hawaabuha aanu go'aynin ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha. Waxa sheekhuu leeyahay ama mashaayikhdu ay leeyihiin, markii culimadii ay dareemeen oo wax mid kastoo waxalifayey inay thaqra iyo fongor iyo baahi jirto in wax la alifo oo la qoro, waxay u kala baxeen dhowr qaybood. Mid isagu mutawil buu noqday oo wax wuu dheereeyo, wax fara badan ayuu qoray. Waxaan u dareemay in halkaa ay jirto baahi in loo qabo dheeraynta xilliga iyo in masaa'ilkii la faahfaahiyo, oo waxaa laga yaabaa xilligiisa dee in mutuuntii iyo wixii markaa mukhtasaraadka ay badnaayeenoo dadku ay u baahdeen markaa in loo faahfaahiyo. Waxaa kaloo ka mid ah mid mukhtasirahoo gaabsadayoo isaguna arkay in xilliga loo baahnaa gaabin iyo kutub gaagaaban in loo baahnaayo, isaguna halkaa gaabin ka sameeyey. Waxaa ka mid ah mid nadmiyey oo isagu axkaamta iyo fiqiga uu qorayey qaab nadmi ah ku sameeyey oo qaab gabay oo kale ama suugaana u sameeyey, saynu dee aragnay markaa yacni Abushaaca markaa Camreed uu nadminaye, aynu arkay zuhadka markaa dee kii Baarisi uu nadminaye, taariikh Tanqiix Lubaabkeenu Cumreedii isagana nadminaye, kutubo fara badan oo noocaasa oo la nadmiyey ayaa jiro. Qaar baa nadmiyo gabay ka dhigay, qaarna nasri ayay ka dhigeenoo yacni hadalkaa aan gabayga ahayn ee isagu furanaysa kanaynu akhrisanayno kale ah ayay qoreen. Waxaa kaloo ku jiray waa min baaxithin fii muhati lmasaa'il, kuwo mar mid baxsiyey markaa oo baaritaan ku sameeyey masalooyinka waaweyn oo muhaatulmasaa'il la yidhaah ee ay ka farcamayaan hooyada u ah intaasoo masalo, Iyo wamaa yanbathiqu minha min furuuc, wixii ka farcamaya, ka soo burqanaya furuuc ahaa, masaa'ilkii waaweyn umuhaatulmasaa'ilka ahayd iyo waxa liyaaliya wixii furuuc ka burqanayey, mid baa isagu markaa baxsiyey oo baaray oo dhex galay. Wa min muqtasirin calaa bayaani ummahaati almasaa'il, waxaa ka mid ah mid ku gaabsaday caddaynta un masaa'ilkaa waaweynee, yacni waxa furuucda faraha badan ay soo hoosgelaysay ummahaatulmasaa'ilka, min gayri tacarudin likathiirin min alfuruuc, isagoo aan u banbixinin badan oo furuucdii ka mid a. Waxaanu leeyahay wa kulluhum yaqsidu bima allafahu, mid walibana wuxuuna qasinayey wuxuu alifay mila faraaqin, faraaq iyo meel bannaan inuu buuxiyo oo yajibu ay tahay an yumla in la buuxiyo, iyo wa furja, meel furjo ah oo bannaan iyadana in yacni wuxuuna qasinayey inuu buuxiyo fi lmaktaba alislaamiya, maktabadda islaamiga ah ee dadka muslimiinta ama kutubta muslimiintu ay wada leeyihiin, furjo iyo meel markaa ka bannaan ayuu doonayay inuu buuxiyo, yajibu an tusadda, ay waajib tahay halkaa bannaan in la awdo. Waxa kaloo lacala Allaha subxaana, weliba waxa kaloo laga yaabaayay u qasinayeen an yakuuna raadiyan, an yakuuna lacala Allah subxana an yakuuna, weliba raje iyo waxaa laga yaabaa oo ay rajeynayeen inuu Ilaahay noqdo raadiyan canhu, mid ka raali noqdo bimaa camila, waxa uu sameeyey, wa musajalan camaluhu, camalkiisana in lagu qoro oo lagu daro fii cidaadi sadaqaati aljaariya, sadaqooyinkaa soconaya tiradooda, waalcilmi naafic, iyo cilmiga naafica, allatii sadaqooyinkaasoo laa yanqadicu hawaabuha aanu go'ayna ilaa yowm alqiyaama. Waxaanu ishaaraya arrintaa xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: idaa maata ibnu aadam, ibnu aadam markuu dhintay, inqataca camaluhu ilaa min halaath, camalkiisu waa go-a saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqo soconaysa oo dee wixii waqaf uu sameeyey oo kale, ama masaajid uu dhisay ama ceel ama berked, wax soconayo oo la intifaacsanayo, oo cilmi yuntafacu bihi, ama cilmi la intifaacsanayo oo dee kutubtaa la qoray ilaa iminka yowmana hada akhrisanaynaa, oo waladii saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Yacni inuu halkaa buuxiyona wuu doonayey, inuu markaa sadaqooyinkaa jaariga waxa uu qoray uga mid noqotona waa la arkaa. Markaa innaga waxaa laga yaabaa hadda dee kutubtii ee mukhtasaraadka ahayd ayaa inaga mutawalaad inoo noqotay. Iminka innaga waxaa inoogu sarreeya dee minhaajka. Minhaajkana markaad eegto, xataa kitaabka laga soo gaabiye muxarare wa atqanu mukhtasarin, wuxuu odhanaya mukhtasarka ugu sugani almuxarar weeye, markaasaana sii gaabiyey buu leey. Innagana waxaa muuqda yani kaasa inoo ah halkii nihaayadii inoogu dambeysay. Kan lafdiisa saddex mujallada imika la yaabanahay oo himada gaabatay daraaddeed ayuu mudda dadka qaar waxay ugu lahaa ma saddex mujallad, saddex mujallad way badan yihiin, yaa akhriyi karaya? Yacni himadii dadka ayaa gaabatay. Waxaa laga yaabaa mid halkan imika maqribkii inala tukado, kitaabka markii la bilaabayay joogay, maalintaynu dhammaanaynana inuu inala joogo maqaaxyaan iyo intanu inuu warwareego ayaa la arkaa. Marka himadii baa gaabato, markaasaa qof waliba wuxuu doonayaa wax yar oo kooban ayuu doonaya, wuxuu ku ordayo iyo wuxuu ku degdegayana garan maysid. Marka yacni dee kutubaa waaweyn baa jira. Iminka muhadabka oo kale dee waa kitaab weyn, iyo shuraaxdiisa oo kale, bayaanka iyo majmuuca dee intuu Imaam Nawawi gaariyo inta takmilada iyo kutubtan markaa tambiih oo kale iyo dee shuraaxdiisa iyo minhaajka iyo shuraaxdiisa iyo yani waxa marka xagga shuraaxda loo eego dee kutubo waaweyn oo dhaadheer ayay ka dhigan yihiin. Kutubtan markaa Ibnu Rifca sida tambiiha sharaxiisa iyo kitaabka Nihaayat lmatlabka la yidhaha Imaam Alxaramayn iyo Madlab Alcaaliga Ibnu Rifca iyo dee waa kutubo 20 30 mujallada oo waaweyn oo loo baahan yahay himadu inay gaadho oon mukhtasaraadkan un lagu ekaanine in markaa la daalacdo loo gudbo. Wuxuu uhi: waqad laaxadnaa, waxaan daymoonnay oo noo muuqatay, anna hunaaka xaaja, halkaa inay jirto xaajo iyo baahi loo qabay ilaa silsila fiqhiya, kutub markaa fiqi oo silsiladahoo isa suran oo isla socoto silsiladoo kale, oo tudkaru fiihaa lagu sheego ummahaatu lmasaa'il, masaa-isha waaweyn ee hooyada u noqonaysa masaa'ilka yaryar, maqruuna iyadoo lala xidhiidhiyey biadilatiha, adiladeedii, min alkitaabi alkariimi, kitaabka kariimka, wa sunna almutahara, iyo sunnihii mutaharada ahayda, mashruucatan iyadoo lagu lamaaneeyey bibayaani maa shay caddayntii nastadiicu aan awoodayno An nasila ilayhi, inaan ku gaadhno, bicuquulinaa, caqliyaalkeenna, oo min xikmati tashriic, xikmadda iyo ujeeddada sharciyeynta ah, maca suhuulatin, lala qabo fududnaansho, fi tacbiiri, xagga cabiridda, wa ikhaarin, iyo badin, min alcanaawiina, iyadoo cinwaanadan la badinayo, almunabihati, ee baraarujinaysa, ilaa maa taxtaha, waxa ka hooseeya, min almasaa'iliya. Wa maca ictiqaadina, annaga oo rumaysan, biannanaa annagu lam nabluq bacdu, weli inaanan gaadhin, darajata aslaafina, culimadii naga horeeyey darajadoodii, min alfuqahaai alcidaam. Fa inanaa shacarnaa, haddana waxaan dareennay, ana min alwaajibi calayna, waxaa nagu waajibkaa inay ka mid tahay, an naquuma bilamri, arrintaa inaan ku qumloonan nimaado. Fastacannaa billaahi, Ilaahay ayaan la kaalmaysanay. Wa qumnaa bidalika, arrintaana waan ku qumnay, calaa qadri istidaacatina, intay awoodda iyadu ahayd, taarikiina, annagoo uga tegayna, liarbaabi alkafaa'ati saxiixa, dadka kafaa'ada iyo uqalanka u leh, kafaa'ada iyo uqalanka saxiixa u leh, yacni dee cilmiga fiqiga iyo arrintaa ka hadalkeeda, tatmiima maa naqasa, waxa nuqsaamay dhammaystirkeeda, wa islaaxa maa shay hagaajintii icwaja qalloocday, iyo wa taswiiba maa shay sawaabka dhigidiisa waqaca fiihi alkhata uu dhacay. Id laa naddaci, ay lam naddaci, maanaan sheegan, walan naddaciya, dibna ka sheegan mayno, annanaa anagu qad balagnaa, inaan gaadhnay, algaaya, halkii ugu dambaysay, maca ifraaqinaa, annagoo bixinay weliba, jamiica maa ladaynaa min wuscin, wax alle wixii aanu haynaye awoodaha annagoo bixinay. Wuxuu leeyihiin culimadu waqad laaxadnaa dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.